Marka dee adigu weeg soo socda, wax badan baa kala cadaanaya. Imika diblomaasiyaddii baa socota, moogtahay.
War waan ku guulaysanay, maaragtay, madaxunama xanuunayo. Ciidan waan dhisanay, ciidankii Somaliland la dhis, ciidankii Etoobiya la dhis. Maxaa naga maqan, adeer? Quwad baa nahaye. Ha, annagaa farta ugu yeedhayna, adeer. Intay su-aasho dhan fartaan ugu yeedhayna, mogta. Thank you, thank you. War muxuu ahaa kaasi? Wallahi Katrina wax kaalaad soo tuurtay.
Yusufna sii, Yusuf kusii daadhi, kusii daadhi Yusuf.
War Yuusufow, aaway Yuusuf, aaway?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed Bashiir.
Ha, aqli aqli waa la fiican yahay, ku soco.
Horta markaas barnaamijka si fiican baan ula socday, ma garatay?
Aad iyo aad. Jabaabiirtii baa soo gashay, aqli baa soo galay, waa jabaabiir aqli, ku soco.
Ninkaa yidhi Yuusuf kusii daana, aad baan mahadinayaa.
Hay, waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baan mahadinayaa mar labaad iyo mar
Thank you, thank you, thank you, thank you, aqli iyo Katrina, thank you, ku soco.
Wii hiiliyey.
Haye.
Waxaan ku dhex gelaya markaa barnaamijka.
Mr. Dini, thank you. Ku soco.
Horta Ethiopia iyo Masar haddaan anigu horta nin reer Somaliland baan ahay.
Haye.
Ethiopia iyo Masar, anigu Masar xuduudna lama laha, xeerar kama soo galaan. Naga soo dhexeeyaan. Wixii Ethiopia aanu naga dhexeeyana annaga
Aad iyo aad, sax.
Annagaa ka xisaabtamayna Ethiopia wixii naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
120 milyan mooyaane 300 milyan ha sheegtaan.
Haye.
Ethiopia iyo Somaliland Ilaahay sabade xuduud baa naga dhexeeya, anaga xisaabtamayna.
Thank you.
Forgesa forgesa bay dhaha Jarmalku, iska ilow, iska dhow, iska ilow, iska dhow.
Aad iyo aad.
Masar annaga mas Islaam bay sheegataa, imisa Kristaana ku dhex nool.
Iska dhaaf xagga diinta iyo waxaasoo annagu waxaan
Waxaan ka baxa hadaf baan uga socdaa, hadaf tusaalaan uga socdaa.
Quwadeenna unbaa ka soco, annagu xagga quwadeenna un ka wad.
Ka baxay caburin, hay caburin aniga, hay abayuusin. Wixii Masar wax kasta, Muslim baa ku nool, Kristaan baa ku nool, Yuhuud baa ku nool, wax walba. Itoobiyana taarig baa ku dhex nool. Laakiin annagu haddaan nahay reer Somaliland waxaanu wadanaa mabaadii iyo qadiyad aanu 60-kii iyo 26-kii jun ilduufnay.
Thank you, Katrina, thank you.
Diin kama hadlayna annagu, waxaanu ka hadlaynaa qadiyadayaga iyo waddankayaga iyo wixii aanu 60-kii iska dayna koonfur iyo juqraafiyadayadii 60-kii aanu ilduufnay aanu ka hadlaynaa. Itoobiyana dadkeeda ma raadinayno, Masarna dadkeeda ma raadinayno niyow.
Ku soco, maxaa raadinaysaa?
Etoobiya dadka ay ka doonaysa Somaliland waanu fulinaynaa, annagana dadkayday fulinaysaa. Masarna waa dowlad islaama, laakiinse anigu islaam uma shaqaynayne. Dunidan waxaa ka shaqaysa siyaasadda iyo diblomaasiyad dimuqraadiyad.
Aad iyo aad.
Maraykan baa xukuma, Qaramada Midoobay taallaa, New York bay taallaa, wixii dadkooda ay
Katrina, we got a good news. The news coming after Russia because
Waxay raadinayaan ayaanu raadinaynaa. Muslimku Masar ha u hiilisa hadday muslimku raadinayso.
Oo sababta Gaza, sababta agteeda ma weliso Gaza, ma weliso, ma Soomaali baa Gaza?
Ha u raadiso Qasa, u raadiso. Itoobiyana annagaa isku jisiya, annagaa isku jisijiya, annagaa wax walba isku ah, annagaa isku sana, annagaa isku indhaa, Oromiya, Amxaara, Tigreya, wax walba.
Thank you, aad iyo aad baa umadsantay walaalkay, aad iyo aad baa umadsantay.
Maxay caburinila? Waan hadlayaa, ta maxaad ii caburinaysaa?
Dee dadka kalena ha siine, haye, soo gabagabe.
Aan dhamaystate.
Ku soco, haye, ku soco, haye Katrin, ku soco.
Axmed Bashiir oo horta adigu waxaa tahay waxaa tahay Republic of Somaliland.
Haye, ku soco. Thank you, Catherine. Haye.
Baasaboorka Somaliland, Axmed Bashiir wuxuu leeyahay baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Ethiopia.
Ayaa yidhi sidaa?
Aniga kuri anigu waxaan ahay dadkii Ethiopia 1960 ay martigelisay aniga, ayayday, adeerkay, dadka yagii dulcadiyada roor ay nagu martigelisay ayadoo diyaaradii Soomaaliya ay rusheynay xilliga korayay baan anagu.
Haye.
Ethiopia waan ku soo aroosay, waan ku soo guursaday, intaa Jarmal ka dhoofay. Ethiopia waa wadan weyn oo guuna aan cidna khiyaamayn karin.
Haye, iisoo gabagabe, dadka kale ha siiye.
Haddaanu nahay reer Isxaaqna.
War naga dhaaf qabyaaladda, qabyaaladda dhaaf. Eeg, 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 eeg.
Eeg, eeg, waryaa.
Itoobiya way ogtahay.
Waryaa Yuusuf, Yuusuf, war Yuusuf, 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 dhegayso, anu qabyaalada ii keeni meesha. Qaran baan ka hadlaynaa.
Ka baxday oo qabyaaladnimo jirtay.
Qaran baan ka hadlaynaa. Eeg, waxa weeyaan maaragtay maraqa xasaa ku joogsan. Waxa weeyaan qolkani qaran buu ka hadlaa, qabyaalad kama hadlo. Waxaad dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland reer Sheekh Isxaaq oo quraata kuma noolo. Somaliland waa la wada leeyahay, waa qaran ee xaq qarannimo u hadal, laakiin qabiil hana dhex gelin. Qarannimaan ka hadlaynaa. Bal aad dhegeyso.
Bashiir, annagaba kugu dhahana adeero, reesha Isxaaq annaga ah, haddana ma aaminsanin adeero. Haddaan laga hadlayo qarannimo laga hadlayo oo nidaam dowladnimo laga hadlayo, ummad Nebi Maxamed oo dhan baa dalka ku nool. Marka Isaaqnimadu ma aha inaad ummadda kale kula degan aad ka fiican tahay, laakiin waa inaad qarannimadaadu weyne ka weynaata heerka kasoo jeedo.
Wakaate taa un baan leeyahay anigu, saa un baan idhi Diini. Thank you Diin, Mr Diini, sidaa un baan idhi moogta.
Ku darsadaa.
Or sugta, nin baa kaa horreeye, Khadar baa kaa horreeye. Ma Khadar aaw? Ninka Khadar wato.
Sorry, sorry, sorry.
Khadar ninka wata aaw? Khadar waan ku dhadhicin haddaa hadlay. War ku socay caab caab caab, ninka wato ku soco ugu sarreeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya Axmed, adigana aad baan kuu salaamayaa iyo martida kula joogta.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Oo qof official ah oo analysiskiisu wanaagsan yahay xagga siyaasadda ayaa tahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xogogaala, dhanka kalena xogogaalo, mararka qaarkood pointiyo la taaban karayo siyaasiya taabta. Marka horta halkaa waa kugu hambalyeynaya adigoo si is a knowledge ah, cilmiya uun wax u eega oo dhalinyarada kole iska caadifadaysan way iska dhici karaysaa in qolobku soo agmarto, laakiin I think saa u manage garaysana I will be appreciate you, oo kugu hambalyeynaya.
Thank you.
Dhanka kale waxaan usoo noqonaya siyaasadda. Waxa jooga siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Ummaduhu siyaasaddu qaarba sibay isku siyaasad u yihiin.
Aad iyo aad.
Hase Somaliland siyaasadeedu waa siyaasad wax ka khaldameen, laakiin ase officially marka la eego ase Somaliland iyo Ethiopia, Ethiopia marka laga saaro Abasiniyadii hore, Ethiopiyada kale ee Abasiiniyooday iyo Somaliland dee waa dad taariikh badan wadaago, oo markaad taariikhda Saylac aad eegto, imbratoriyadii Adal aad eegto, ti Ifaad aad eegto, dee dad badan oo Ethiopia iyo Somaliland dad taariikh ahaan wadala weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadyowga qaarkood ay xagga siyaasadda kala riixayaan ee loo odhanayo Somaliland Ethiopia oo kale waa idinku cadow oo kale, dee wax jira maaha.
Aad iyo aad.
Ethiopia dhulkan waxna way ka degtaa, waxna way ku leedahay. Taariikhda Soomaaliya marka la eego, anagu waa la midownay, Somalilander baan ahay officially. Marka aanu Soomaaliya la midownay, taariikhda aanu koonfurta Soomaaliya ugu tagnay waa mararka qaarkood aad baan ula yaabaa, waayo waxaan eegaa waxa aanu ka tagnay taariikhdayada. Dadyowga qaarkood waxay ku odhanayaan Ethiopia waxay sheegataa Soomaaliya, laakiin dadku ma fahansanaa. Waxaanay u fahansanayn ba waxay tahay 100 qarni ka hor, 1900 wixii ka horreeyey, dadka reer Ethiopia ah bad ka mid ah, especially haddaan eego Canfar, Oromo iyo Somaliland, dadka deegaanka u ahi wasku taariikh.
Aad iyo aad.
Taariikhda marka la akhriyo oo xagga Ethiopia oo ka qorantay oo ka ilbaxnimo horreysay oo ka weyneyd oo dowlad guuna ay noqotay, wixii ay qortay marka la eego, dadyowga qaar waxay turjumayaan ee odhanayaan Ethiopia waxay sheeganaysaa dhulka Soomaaliya, laakiin dadku waxaanay ogeyn in ay dadkani isku taariikh ahaayeen. Seelajikadoodii ay ahayd, Herar ee caasimadoodii ahayd, Dibrildaba ay dadka caasimadoodii labaad ee kale ay ahayd, dadku ay wax badanoo hore ay wadaageen. Marka arrimaha marka la eego, Somaliland iyo Ethiopia way isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Mid kalena waan kuugu darayaa xagga taariikhda. 1960kii, 26kii Juun, markuu Ingiriiska ka kacayay Somaliland ee xorriyadda ay qaadatay, Ethiopia iyo Masar oo kale, Masar waxay u baryeysay Ethiopia inay Somaliland aqoonsato. Iyadoo Ethiopia laftigeedu way aqoonsatay, laakiin waxa ay mar walba qancinaysay arrinta midowga inay ka shakiday.
Aad iyo aad.
Ethiopia midowga ay ka shakiday, ay Somaliland dadkoodu ay doonayaan Union of Somalia. Ma cadaawad bay u doonayaan? Ma siyaasad bay u doonayaan? Maxay u doonayaan? Waanu aqoonsanaynaa, laakiin ma annagay cadaawad noo qabaan?
Marka taariikhaha qaarkood, marka haddeertoo kale Ethiopia iyo Masar, markay Masar ee xaggan Soomaaliya ka soo jeesatay, dood ka dhacday. Hadda ninkan madaxweynaha loo doortay, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ambasadorkan magaciisa iyo
Taye Haile Selassie.
Salasa. Salasi.
Ah, Taye Haile Selassie.
Markuu Taye Salasi masi filmo. Thank you very much. Markii uu Turkiga ka soo noqday ayuu qoraalkan anigu aan ogaaday uu akhriyey. Waxa uu yidhi 1960kii anagu Somaliland waanu ka shakinay xorriyadda Ingiriisku markuu siiyey, waayo safe area ayaa laga soo jaray, ka cadaysnaayeen doodaasoo noo furay.
Aad iyo aad.
Laakiin way aqbaleen ka hor xorriyadda xuduudka la dhigay, way aqbaleen asa Somaliland, oo wuxuu ku jira conditionska xorriyadaha ku qaadanayeen buu ku jiray. Maadaama ay aqbaleen, annaga oo ka shakisan baa Masar lagu soo noo geliyo guriyeynaysay oo lahayd dalkan jaarkiina ah cadaawad iyo saldhicin waa inaad dadyowga aqoonsaday ugu horreeya waa inaad noqotaan. Hadda miyaa annaga Masar noo soo diiyo dam leedahay oo leedahay Somaliland ha laga fogaado? Historicalkaasi ay jireen oo annaga aysi documenti ay tahay oo annagu aanu Masar uga hormarnay, ay tiri Masar aanu ku dhawaaqno.
Aad iyo aad.
Dabeedna annagu aanu eegnay siyaasadaydaanu ku niri no, intay Masar dhib ku heli lahayd annaga weeye jaarkeennu, officialna dadkani waa dadkeeni, waxay doonaan ha qaban, diplomat baan ku xaliyayna. Ethiopia ha ku hormarto. Baan Ethiopia Masar kaga horreyna inay Somaliland aqoonsato, annagu aanu aqoonsanay. I think 2 days ma 24 hours markaanu annagu aqoonsanay kadib wadanyogii ku dhawaaqay bay Masar ku jirtay. Ma haddaa Masar annagii leedahay buu yidhi Somaliland ka fogaada, uma dhowaan karaysaan, dadka witnesskaana ay ku jirtaa buu yidhi. Shame of you buu yidhi. Masar waa inay xishootaa oo ay eegtaa dossiergeeda, documentigeeda ay dib u eegtaa.
Aad iyo aad.
Wadamada aqoonsaday inay ku jirto, waxa aanu ku taaganahay dariiqeeda wadamada marayna in ay tahay, waajibna ay ku tahay in la cusboonaysiiso, annagana aan nagula yaabina garabna siiso, iyadaaba nadiixaysaba.
Waa run.
Waa right. Wuxuu yidhi annaga Ethiopia ma burburin buu yidhi, ha dhacdo buu yidhi, military ha inqilaabaan, militariga ha la eriyado, jabhadaha soo galaan, Ethiopia documenti ma lumin buu yidhi, burbur uu documenti ku luma kuma dhicin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wuu yaalaa buu yidhi dokumentiyada aanu isdhaafsanay wada hadaladii Masar markii ay noo riyaxaysa ay lahayd Somaliland wadamada aqoonsada ku biira. Markhaatiyaday ka mid tahay inaanan wax dembiya aan gelin waddan la aqoonsaday, Masar aqoonsatay, Ethiopia aqoonsatay, inaanu heshiis la galnay.
Okay, Cabdi, hadda imika markaan qaadno, hadda haddaan ka kacno, iskaba dhaaf tii hore, hadda Somaliland wakti baa u hiliyey iyo meesha ay ku taallo iyo meesha ay ku taallo iyaa u hiliyey. Adduunyada maanta indhaha lagama qaban karayo, ilaan wixii ilaan maraakiibtii maanta wakaa meeshii Masar ahayd lama soo galayo. Xitaa Israel baa boorkeedii uu noqday wax laga guray baan leeyahay, dhibaatada ay Xuutiyiintu samaynayso awgeed. Waktigaa u hiliyey Somaliland baad dhegeyso. Maraakiib cidda baan maaragtay taaban karta ma jirto, badooyinta intay ka soo galayaan maaragtay halkan iska dhigayaan rarkii. Balaad dhegeyso, kolka adeer islaan qoriyo sidato de meelay dhigtala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Umar nayaa sii sida.
Ninka de maa sugta mas-uulka, maad yara sugta mas-uulka saaxib.
Hay hay.
Maa degdegaysaa ninka mas-uulka aad la sug, haddaad degdegaysina waan ku siinaynaa isaga intaan aamusino. Kolka maaragtay waktigu maadaama u hiliyey, ku xaasida, ku galgasha, ku yidhaahda maaragtay Masar baan ahay, horta wax meel wax laga qabanaya ma jirto. Baad dhegeyso, taageerana waxay ka haysataa dowladdii ugu weyneyd ee Africa waa Ethiopia. Baad dhegeyso.
Official.
Ha, kolka nimankaa qaylqaylinaysa ay kula tahay adigu ma ku guule, maxay ku guuleysanayaan baad umalaynaysaa adigu?
Ma ku guuleysanaya, waxaan iigu guuleysanaya saddex maataan kuu sheegaya. Xilli hadda laga joogo 14 sano ayaa waxa ahayd wakiilka Africa u fadhiya Afrikada Bari uga mas-uula wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, naag la odhan jiray Jendayi Frazer. Two times bay United Nationka iyo African Union waxay ka tidhi Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Kenya marka la isku daro inay bad dherarkeedu intaa la egyahay yeeshaan, 120 millionna ay noqdaan dad gacma loogu dawaro oo marba deked logic ba. Beriga.
Idhaahday Sanaawi baa joogay, adduunku wuu la yaabay oo waxaa lagu yidhi juqraafikalka adduunku sibuu u dhacay ee ma aha hadalka adiga. Wadamo badan oo waaweyn arrintaas way ku yara aflagaadeeyeen, laakiin lama soo qaadin ee sida positiveka ah baa loo wada sawiray inay khalad samaysay siyaasiya.
Aad iyo aad.
10 sano kadib ayay iyadu isa saxday oo waxa ay tidhi: aniga hadalkaygii marna lama sugin ee waa lala boobay, laakiin waxaan lahaa Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya waayo aanay uga faa'iidaysanaynin arrinta ah in Ethiopia ay tahay big market adduunka oo dhan u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maxay u faa'iidaysan waayeen? Idinku waxay u turjunteen Ethiopia, maxaa wax Ethiopia waajiba in wax la siiyo inaa u hadasho uma hadlin bay tiri. Waxaan ka fakiraya war marketkan halkan dhexe iska yaalla waayo ay dadka intaasoo bada haysta aanay uga faa'iidaysanaynin. Hadda markuu heshiiskan dhacay bay hadashay. Waxay tidhi dhulku abaalmarin inuu ku siiyo Somaliland jiniska ay keeneen inay marketkii ugu weynaa Afrikada Bari inay xidhiir intay la yeesheen ay gacanqabad ka iyagu weliba dawarsi ay ugu jiraan ay leeyihiin Ethiopia waxna naga dhaafto nana aqoonso. Market dhan oo la garan waayo oo ganacsiyo weyn inay qaadatay ee bariga Afrika ka qaadatay. Waa la siyaasadeeyey bay tiri, waa la siyaasadeeyey.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay adduunku ha abaalmariyo Somaliland.
Waa la abaalmarin, biladaas way taallaa, haye, mar baa lagu toliyey. Muuse biladu waa u diyaari, ku soco.
Inaanay khalad ahayn maxaa adiga ereygii baan kusoo noqonay ahaa, adiga maxay kula tahay? Waxaana ila ahayn siyaasadda caalamku sidanay u fakiraysaa, sidanay inagu khaladka jijiidka loo fakirayo uma fakiraysa.
Aad iyo aad.
Adduunku wuxuu u fakirayaa laba weerood baa adduunku u fakirayaa. War yaa arka interestiga. Maamaha kalena waa ay jirtaa oo la yidhaahdo shuruucda caalamka waxaa ka weyn interestiga caalamkaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Caalamku wuxuu ka weyn yahay shuruucyo oo dadku ay dembi u maleeyaan baa interestiga caalamku uu ka weyn yahay. Ethiopia inay faa'iido hesho, dadkooda ay dhaqaale iyo horumar iyo business qabow ay helaan, Somalilandna ay nolol hesho, dembi maaha. Marka marna ma guulaysanayso, wax dembiya meeshaasi kuma jiraan.
Aad iyo aad. Caabi, aan kugu daro, adigoo iga raalli, halkaan kugu daro Ethiopia
Oo wadankii ugu weynaa garab saartay.
Aad iyo aad.
Ma liicayo, weligii ma liicayo.
Okay, caabi, halkaan kugu daro, Ethiopia Somaliland quraata keenan hayn faa'iidadu waxay ugu jirtaa dowladahan waaweyn ee sida China ee maaragtay adduunka marketka adduunka haysta, India oo maaragtay maraakiibtooda mushaaxaan badaha oo meel ay wax dhigaan raba, meel si deg deg wax isaga rogaan, meel maaragtay aan safety ah, waxaan oo dhan ba kolkaa ma aha Ethiopia Somaliland oo quraata maaha, adduunkii baa la qaybsanayaa sheekadan, moogtahay waxa hadda beesha caalamka ku taageerayso
Wadan weyne awood leh oo soo galay badda cas soo galay. Laftigiisu waxa weeye waa issue weyn oo siyaasi ah oo weliba ku soo galay qaab dimuqraati ah oo relationship ah oo saaxiibtinimo ah oo kalgacal ku jira, cadowgu doonaha ku qaybiya oo kalgacal ku jira ku soo galay. Waxaa la leeyahay waxaa la boobay, waa iska aflagaada, laakiin hab heshiis ah oo walaaltinimo ah oo sharaf leh ku soo galay.
Aad iyo aad.
Adduunka oo dhan waa hambaliyay ka tahay, xagga Somaliland iyo xagga Itoobiyaba.
Maraykanka waa hambalyeynayaa, Ruushkii waa saas oo kale, Chinihii oo maaragtay xuguf yar ay dhaxaysay oo Taiwan iyo waxaas ay jirtay wuu iska dhaafay wixii, Somaliland buu hambalyeynayaa. Maaragtay adduunkii maanta.
Aan hal erey kale kuugu daro, afkaa ka xado. Shiinuhu two times buu in Somaliland warqadu soo diray intuu heshiiskan dhacay.
Aad iyo aad, waka ku soco.
Somaliland hoos uma qaadin iyadoo tixgelinaysa maadaama ay hadda saaxiib weyn Maraykan iyo Ingiriis ay la tahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi shidaalka aan ku leeyahay South Sudan, shidaalka aan Ethiopia ku leeyahay oo dhan waxaan ku soo wareejinayaa Ethiopia. Somaliland one letters bay samaysay.
Aad iyo aad.
Responsible friendskayga iyo saaxiibta kulanka aanu ku dhex jirno in Ethiopia danahooda iyada u madax bannaan meeshay geenay. China waxa aad adigu Ethiopia ku wada heshiiseen Ethiopia ha ku ekaata, anagu Ethiopia aanu hadda saaxiib nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga personality ahaan toos hadda ha odhanin inaad Ethiopia kasoo tallawda, annaga ayaa anaa keenaya oo China ah.
Okay, kolkaas si aan Ethiopia adoo soo raacaya Ethiopia, adoo Ethiopia soo dhex maraya kaale, that's mean.
Anaa Ethiopia oo dhan baanu wadnaababa dee, dadka Ethiopia oo dhan halkan way soo gelaysaa.
Gaara ood ka dhex saarto macdanaha ka dhigin shidaalka.
Okay, Caabi, ha iga bixin, saa igu jir. Dadkan dhegaystayaasha hadday wax ku weydiinayaan, waa aqoon-yahan Caabi, waa nin maaragtay aad iyo aad aqoon-yahan u ah. Haddaad wax weydiinaysiin, maaragtay waad weydiin karaysiin. Aan in yar naso, iguna jir halkaa. Farax, Farax, maxaad lahayd? Farax, ninkii Farax un.
Maya, Bara la yidhahdaa, F Bara la yidhahdaa.
F Bare, hay.
F Bara researcher bara yidhahdaa ni horta.
Saad u qortayba iya iska wixii hay ku soco.
Arrintan maaragtay MOU-gan imika caalamka ka dhawaajiyey waa faa'iidadii ugu weyneyd ee Geeska Afrika ay gaadhi lahayd.
Aad iyo aad.
Dadka inta ka qaylinaysana saddex baynu u qaybinaynaa, moogtahay?
Hay.
Dad ay danahooda taabanayso oo danahooda caqabadaynayso, Soomaaliba ha ahaadaan, oo geopoliticalka iyagoo geopoliticalka iska indhatiraya, haddana ay danahooda caqabadaynayso, sida Jabuuti iyo kuwa, maxaan dhahdaa, koonfurta Soomaaliya dega.
Aad iyo aad.
Dad kale oo Etoobiya laftirkeeda gudaheeda ama ha ku jiraan amaba banaankeeda ha ahaadaane, laakiin Itoobiyana oo iyagu aan ogolayn horumarka ay gaadhay, maaragtay, waxa weeyaan dowladda Etoobiya, maxaa dhahdaa, maxaa 10-kan sane ee ugu dambeeyay horumarka ay gaadhay dee caqabad ku ah baa jira, moogtahay?
Waa kuwaas waxma keenaya, hay, ku soco.
Marka adigu dadka dadyaga dee buuqayaa kuwaas ah, moogtahay?
Hay.
Ujeedo kasta oo ay leeyihiinba. Marka waxaa dadka Soomaalida aan odhan lahaa geopoliticalka intaad barataan maanta, maxaan idhahdaa, dee Jigjiga noqon mayso Hargeysa.
Waa run.
Hargeysana Muqdisho noqon mayso. Muqdishona Jabuuti noqon mayso.
Aad iyo aad.
Geopolitical waxa la yidhaahda baa jira. Geopoliticalka inay bartaan oo geopoliticalka ku dhaqmaan ayaa aada ugu wanaagsanaan lahayd. Kadibna ay wixii xataa dhaliila ay keenayaan ee criticism ay keenayaan inay halkaa ka dhex keenaan baa fiicneed. Laakiin qaabkan iska caadifadaysan uun ee talaaya yaa kacay iyo maxaan dhahdaa, cidda aan xaasidna ah, waa caqabad aad u waxaysan weeyaan.
De maanta Somaliland ma taagan tahay? Somaliland adaan ku weydiiye, haddaad xaasidid iyo haddaad qaylidid iyo waxaad doon haddaad akhridid, Somaliland maanta ma meel wax laga qaban karaa jira? Ma lagu soo duuli karaa? Maxaa laga joojin karaa? Somaliland way dhaaftay meelihii aan maaragt meelihii maaragtay looga hanjabi lahaa. Military ahaan way dhisatay militarigeedii. Dowlad waxay ku tiirsan tahay ya.
Taa way dhaaftay, Axmedu, taa way dhaaftay, waa runtahay, waa la arkaayo. Somaliland waxa weeyaan caalamkay gashay. Dee waa uun, maxaa idhahdaa, libaax wadada maraya haddii uu bahal yaroo waraa dacwgay uu ka daba qaylqayliyaa, soo ma taqaanid?
Aad iyo aad.
Marka haddii uu dacaw kasoo daba bowbowleeyo oo uu kasoo daba cawcawleeyo, wax uu dhibaato keenaya ma jirto. Marka taas iyadu way tegtay oo way ka tegtay. Waxaan mas-uulka waxaan weydiin lahaa, haddiiba uu Somaliland qorshaheeda wax uun ka hayo oo ama uu ku og yahay, maxaa uga qorshaysan istaraatiijiyadda caalamka ee socota iyo nidaamkan iyaga doorashooyinka isdhexyaacayaan? Qolyahan kale ee xisbiyada kale haddiiba ay
Real Somaliland gacanta soo taago, gacanta soo taag. Real Somaliland, real Somaliland gacanta soo taag. Ay ku soco saaxib, iga raalli ahow.
Macnaha marka ay xisbiyadan iswada dhex yaacaya, horta laftarkooda maxaa uga qorshaysan? Ma la weydiiyey inta aanay systemkaba gelin? Horta ma la weydiiyey, warniyo maxaa idinka qorshaysan? Ma la weydiiyey? Ilan caqabadu halkaaba way ka iman kartaaye. Marka bax.
Axmed oo miyaan galaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum. Inaadeer wuxuu ahaa F Bare. F Bare, inaadeer waad mahadsan tahay. I think you understand in politicalka adduunka habka uu qaabaysan yahay, even ba haddaad ku miisaantayba geopolitical systemskan adduunka ee isbedbedela ee mar walba danaha caalamka ku xiran, haddii aad wax ku qiimaysay aad baad.